Kale toonna iyo tolka kale Harti toonna ee Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala coloobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamama coloobi karo dee. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinnaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baanu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Hagaag daawadayaal, halkan waa Jabuutaawi. Caaqil Cabdisaaq Falaalug oo ka mid ah cuqaasha reer SSC Khaatumo ayaa halkan ku sugan. Cabdisaaq waxa uu ka mid yahay dadka maanta qaybta weyn kule soo dhoweynta wafdigan reer Sanaag ee soo gaarayo magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu doonaynaa Cabdisaaq bal inaan maanta halkan ku ogaano fikirkiisa ku aadan soo dhoweynta iyo weliba arrimaha taagan. Caaqil Cabdisaaq, raalli ahow, sikiis baan halkan kugu qabannay. Wafdi ka socda gobolka Sanaag oo ka qayb galayo shirka dibudhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, bal ka warran wafuuddaas halkan imaanaysa iyo qaabkaad u soo dhowaynaysaan iyo weliba arrimaha kale ee ku xeeran.
Waryaa korontow, taasi dee isweydiin male. Nimankaa halkaa imanaya dee soo dhowayntooda waad aragtaa, waa taa bannaanka aanu hoganayno. Macnaha ay samaynayso oo ama SSC u samaynayso ama Soomaali u samaynaysana iyo wadajirkeedana waa mid qof walbaa garan karo, qiimo weyn ugu fadhida. Dee waa sugaynaa, ka hor dhici mayno. Wax inaga xumaanayaana ma jiraan.
Waxaa la leeyahay xalay khudbaddii Siciid Deni waa dhegaystay, madaxweynaha dowladda Puntland, ee arrimahaas la xidhiiray. Markaad khudbaddaa dhegaysatay iyo arrimihii laga hadlay iyo wafdidan imaanaya, maxaa halkaa kaaga muuqda?
Horta Siciid Deni iyo wafdigan imanayaa dad isku xidhan maaha. Waa Siciid Deni nimanka waa taqaanaa, waa reer Sanaag. Cidda hormuudka u ahoo meesha iyana maraysa oo ugu miisaanka badanna marka Sanaag la yidhaahdo waa Maxamuud Harti weeye. Reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo Axmed Hartile, Siciid Hartile oo dad kaloo badan leh halkanay isugu imanayaan. Maamulay leeyihiin bay ku dhisanayaan. Cidna martuuga ma aha. Ninna nin taladiisa martuuga ma aha. Adigu maanta gurigaaga in lagula maamulo miyaad jecesha? May, ninna ma jecla in gurigiisa lala maamulo. Marka taladoodii leeyihiin, ugu dambayntii iyo gebagabadii baa halkan lagu qabanayaa.
Laakiin reer Sanaag hore waxay wax ula dhisteen Puntland, taa ka warran in hawshan kale ee hadda soo korodhay?
Oo inaba soo lama dhisan dee. Inaba waa la dhisanay, laakiin waa ka baxnay. Waynu ka baxnay, danteennaynu ka aragnay halkaa inay tahay. Siciid muxuu ninka la yidhaahdo Siciid Deni, Siciid Deni waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa oo keliya wuxuu isagu dayacay oo tolnimo ah buu xumaan ku sii daray maanta. Tiun buu xumaan, laakiin waxba uguma qabno, cuqdadna uma qabno, umana cadhaysnin. Waa nin tolahoo dee waxaanu isleeyahay waxoogaa way ka sii biriirxatay. Yaa taladu waa ka sii biriirxatay, siyaalo kale oo badan baa uga fiicnayd inuu wuxuu yidhaahdo. Waa kaa isagoo jooga, muxuu ahaa, Garowe jooga baa halkan waxaa ka dhacday 25-kii Ogost ka dhacday. Soomaali meelay joogtaba waa soo boqotay Laascaano, isaguna ma iman. Cid looguma qabo, ciid looguma qabo, loogumana cadhaysna, laakiin isagaa iska dayacay, door uu lahaa buu dayacay. Dee maantana gabadhii wasiiradda Suhuur maxay tiri? Taasaa hadalkeeda uga dambayn mayno. Siciid waxba odhan mayno, iyo tolka kale toonna iyo tolka kale Harti toonna ee Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala coloobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamama coloobi karo dee. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinnaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baanu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Maxaad ugu dambeyn baaqyadaada caan ku ahayd, maxaad baaq halkan ka diraysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan baaqayga dib u dhigto marka laysu soo la dhammaystiro, markaasaan baaqayga laga sugaya. Laakiin waa soo dhowaynaynaa reer Sanaag, waa soo dhowaynaynaa si qayb badan waa soo dhowaynaynaa. Reer SSC na waxaan leeyahay soo dhowaynta iyo martisoorka iyo martiqaadkaad caanka ku ahaydeen waa laydinka sugayaa. Tol iyo waayeel badan baa idin yimi. Amnigana ilaaliya, wafdigana soo dhoweeya, meeshay joogaanba ku soo dhoweeya, fadhiga ha looga kaco. Saasaynu isku ognahay haddii lahaydmo.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Kale toonna iyo tolka kale Harti toonna ee Maxamed Harti waa tol jira weeye.
Sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala coloobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamama coloobi karo dee. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinnaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baannu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Hagaag daawadayaal, halkan waa Jabuutaawi. Caaqil Cabdisaaq Falaalug oo ka mid ah cuqaasha reer SSC Khaatumo ayaa halkan ku sugan. Cabdisaaq waxa uu ka mid yahay dadka maanta qaybta weyn kule soo dhoweynta wafdigan reer Sanaag ee soo gaarayo magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaynu doonaynaa Cabdisaaq bal inaan maanta halkan ku ogaano fikirkiisa ku aadan soo dhoweynta iyo weliba arrimaha taagan. Caaqil Cabdisaaq, raalli ahow, sikiis baan halkan kugu qabannay. Wafdi ka socda gobolka Sanaag oo ka qayb galayo shirka dibudhiska ama dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, bal ka warran wafuuddaas halkan imaanaysa iyo qaabkaad u soo dhowaynaysaan iyo weliba arrimaha kale ee ku xeeran.
Waryaa korontow, taasi dee isweydiin male. Nimankaa halkaa imanaya dee soo dhowayntoodu waad aragtaa, waa taa bannaanka aanuu hoganayno. Macnaha ay samaynayso oo ama SSC u samaynayso ama Soomaali u samaynaysana iyo wadajirkeedana waa mid qof walbaa garan karo, qiimo weyn ugu fadhida. Dee waa sugaynaa, ka hor dhici mayno. Wax inaga xumaanayaana ma jiraan.
Waxaa la leeyahay xalay khudbaddii Siciid Deni waa dhegaystay, madaxweynaha dowladda Puntland, ee arrimahaas la xidhiiray. Markaad khudbaddaa dhegaysatay iyo arrimihii laga hadlay iyo wafdidan imaanaya, maxaa halkaa kaaga muuqda?
Horta Siciid Deni iyo wafdigan imanayaa dad isku xidhan maaha. Waa Siciid Deni nimanka waa taqaanaa, waa reer Sanaag. Cidda hormuudka u ahoo meesha iyana maraysa oo ugu miisaanka badanna marka Sanaag la yidhaahdo waa Maxamuud Harti weeye. Reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo Axmed Hartile, Siciid Hartile oo dad kaloo badan leh halkanay isugu imanayaan. Maamulay leeyihiin bay ku dhisanayaan. Cidna martuuga ma aha. Ninna nin taladiisa martuuga ma aha. Adigu maanta gurigaaga in lagula maamulo miyaad jecesha? May, ninna ma jecla in gurigiisa lala maamulo. Marka taladoodii leeyihiin, ugu dambayntii iyo gebagabadii baa halkan lagu qabanayaa.
Laakiin reer Sanaag hore waxay wax ula dhisteen Puntland, taa ka warran in hawshan kale ee hadda soo korodhay?
Oo inaba soo lama dhisan dee. Inaba waa la dhisanay, laakiin waa ka baxnay. Waynu ka baxnay, danteennaynu ka aragnay halkaa inay tahay. Siciid muxuu ninka la yidhaahdo Siciid Deni, Siciid Deni waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa oo keliya wuxuu isagu dayacay oo tolnimo ah buu xumaan ku sii daray maanta. Tiun buu xumaan, laakiin waxba uguma qabno. Cuqdadna uma qabno, umana cadhaysnin. Waa nin tolahoo dee waxaanu isleeyahay waxoogaa way ka sibiriirxatay. Yaa taladu waa ka sibiriirxatay, siyaalo kale oo badan baa uga fiicnayd inuu wuxuu yidhaahdo. Waa kaa isagoo jooga, muxuu ahaa, Garowe jooga baa halkan waxaa ka dhacday 25-kii Ogost ka dhacday. Soomaali meelay joogtaba waa soo boqotay Laascaanood, isaguna ma iman. Cid looguma qabo, ciid looguma qabo, loogumana cadhaysna, laakiin isagaa iska dayacay, door uu lahaa buu dayacay. Dee maantana gabadhii wasiiradda Suhuur maxay tiri? Taasaa hadalkeeda uga dambayn mayno. Siciid waxba odhan mayno, iyo tolka kale toonna iyo tolka kale Harti toonna. Ee Maxamed Harti waa tol jira weeye, sina ugama maaranno, iyana nagama maarmaan.
Haysaa aragti iyadoo aan wax dhibaataa dhicin, dadka walaalahana kala coloobin, lagu heshiin karo oo wax lagu qaybsan karo?
Anigu wax lagu coloobi karo ima muuqdaan, lamama coloobi karo dee. Wax la isku hayaana ma jirto. Geel iyo adhitoonna maynu kala dhicin. Haddaynu xitaa wax kala dhacno, way isu celinnaa dee. Laba maamuloo siman oo walaala ah oo isdhinac yaalla oo isgarabsanaya oo naf iyo maalba qaybsanaya baannu nahay. Ninkii isagu meelo kale wax ka qodqodaya, haddana gaara ka eegaya, adeer isaga u taalla, Hartina ma xumayn karo.
Maxaad ugu dambeyn baaqyadaada caan ku ahayd, maxaad baaq halkan ka diraysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inaan baaqayga dib u dhigto marka laysu soo la dhammaystiro, markaasaan baaqayga laga sugaya. Laakiin waa soo dhowaynaynaa reer Sanaag, waa soo dhowaynaynaa si qayb badan waa soo dhowaynaynaa. Reer SSC na waxaan leeyahay, soo dhowaynta iyo martisoorka iyo martiqaadkaad caanka ku ahaydeen waa laydinka sugayaa. Tol tol iyo waayeel badan baa idin yimi. Amnigana ilaaliya, wafdigana soo dhoweeya, meeshay joogaanba ku soo dhoweeya, fadhiga ha looga kaco. Saasaynu isku ognahay haddii lahaydmo.
Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.